Urur siyaasadeedka Rajo ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex inay maalinta berri ay iska soo xaadiriyaan xarunta urur siyaasadeedka Rajo uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, oo la hadlay telefishinka Bulsho, ayaa waxa uu fariintan la wadaagay taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo inay maalinta berri ay iska soo xaadiriyaan xarunta dhexe urur siyaasadeedku ku leeyahay magaalada Hargeysa, taasoo lagu tirin doono kunka madax taabashada ah ee guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranku ay wadaan. Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi.
Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacbiga sharafta leh ee reer Boorame ee sida sharafta leh ee milgaha leh arrintii weyneyd ee 14-ka urur ay ordayeen siday u qaabileen culayskii intaa la ekaa oo aanay dhibaato uga iman oo aanay yacni wax dadka dhiba dhannaba aanay uga iman dhexdooda iyo martidii u tagtayba. Runtii waan bogaadinaya, waayo bini aadanka Ilaahay qofkan mahadnaqin baa Ilaahna uma mahad celiyo. Marka waan u mahad celinaynaa iyaga. Waxaan leenahay hawshaas runtii muggeeda iyo miisaankeeda waanu dareensannahay, waana idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad u qaabisheen ee u fuliseen. Gaar ahaan Rajo waxa ay u mahad celinaysaa dhammaan howlwadeennadii, shacbigii, dadkii ka soo qayb galay hawsha iyada ah ee abaabulka weyn inoo sameeyey ee halkaa iyada ah sharaftaa ina huwiyey, iyagana waan u mahad celinaya. Kasoo tag, maanta waxay joogtaa ceelkii Hargeysa joogta. Hargeysa waxaan rajeynaya waa caasimadii dalka, sidii Boorame si lamida ama ka qurux badan baanu ka rajeynaynaa insha Allah inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan inoogu dhacdo. Annagu Rajo ahaan fariintan halkan dirayna waxa weeye in shacbiga Rajo taageersan berrito waa maalintii loogu talagalay in tartankaa adag ciddii hadhaysaana ay ku hadho, ciddii soo baxaysaana ay ku soo baxdo. Marka waxaan leeyahay ku talagala hawl adag oo taariikhiya. Xafiiska Rajo hortiisa ayaa arrintaasi ay ka dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay kunkii inaynu kumanaan ka dhigno oo guddigu wuxuu inoo imanayaa saacadaha dhexe, laakiin 8da subaxnimo inaynu xafiiska diyaar ku wada nahay oo dhammaystiran nahay oo aanay midh inaga maqnayn, oo halkaa aynu inagoo sharaabayna oo dhirtaa hoos fadhina oo qabowga nuugeenna guddigaas inoo yimaado, waajibaadkiisa uu guto. Maanta guddigaas wayna soo maray. Maanta waxay maalintii xafiisyada la hubinayey, si fiican buu u hubiyey guddigu. Dee waa guddi howlkara oo shaqadiisuna ay aada u fiican tahay runtii. Shaqo fiican ayuu xafiis ka qabtay, wuu soo maray wixii u baahnaa, dokumentigana waa la qaabilsiiyey. Waxaan rajeynayaa rajada kale ee ragga gobolada iyo degmooyinka jooga, gobolada kale jooga ee raggii dumarba leh ee howlwadeennada ahin inay ku talagalaan in ay iyaguna sidaasoo kale maanta oo kale waa maalinta ka horeysa isu soo bixista qaabilaada badan ee la sameynaya inay ku talagalaan. Marka aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa mar kale shacbweynaha Somaliland guud ahaan, gaar ahaan intii hadda hawshaa soo qabatay iyo inta haddeerta u heeganka aba. Rajo meel walba aad joogtaan u diyaargarooba halgan ay maalmo ka hadheen natiijadiisu. Waxaa la rabaa wiiga 10-ka casho ee socota hawshaasi, 31-ka bishay soo dhammaanaysaa, natiijadii baa soo bixi doonta. Marka si aynu ugu guulaysano waa in gobol walba aynu ka dhignaa gobolba gobolka uu ka dambeeyo mid kasii sarreeya kii hore, oo aynu ku talagal noocaasa sameynaa. Marka meel sare ka guntada kuna talagala in aynu kusoo baxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.
Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.